Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ilaahay waxaan ka rajeynaa meel kastoon adduunka ka joogno inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suubanna siiyo. Intii jiran Allah noo caafiyo, intii naga dhimatan Allah u naxariisto. Waxaan marka isu rajeynaa mar walbaba kheyr iyo barwaaqo bash bash. Ilaahay waddankay nabad ha nooga dhigo. Waa ujeedin, maanta waa soo baxay, waa soo bax maanta. Saxaabay, walaalahayga kheyrka qabo, waxaan soo aaday maanta magaalada. Maasha Allah, tabaarakallah. Magaaladan soo aaday, adeeg aan kasoo doontay, inkastoo dukaamadii ayba xiran yihiinbo. Ani warba uma hayba, dukaamadii waaba la xirxiraybo, waayo waxaan ku jirnaa lockdown. Marka halkan waa centrumkeyna, meesha dukaamihii dharkoo dhan waa xiran yihiin, wax jooga male. Meeshan waxay ahaa jirtay ciriiri iyo buuq iyo waxay ahaa jirtay, maxaa la dhahaa, jaam ay ahaa jirtay oo dadka ka badnaay, laakiin hadda wax socda male. Dhulkan oo dhan waxay ahayd meel busy ah oo aad busy oo u saxmad badan, dadku buuxaan, laakiin hadda dad ma joogo. Dadkoo dhan waxay ka wada dalbanayaan, adaa wax rabto online-ka ay ka basteel garaysana amba ka dalbanayaan. Dukaamiya waxaan imida xirxiran, waxaan moodayaba inay maaragtay ay iska furan yihiin, adduunba waa ka maqanahay. Marka waa weydinkaasaha warkiina keena, see tihiin? Wallaahi, laakiin magaaladiiba waa cidlo, shibay shib waqtigan oo kale, oo weliba waqtigan Christmasa ah saxmad saxmad ay ahaa jirta. Meeshaan aa arkaysiin waa meeshii dhan oo dharka, baraafuunada, wax kasto dukaamihii ahay waa. Marka dhulkisaan saxmad u ahay oo saa noqday, walle waraa taagan. Waxaan arag waa saacadihii, dahabkii, dukaamihii dahabkii wax gedaay, telefoonada amba mobeelada, dukaamihii kaletood oo waxyaalaha nadaafada gedaay, dharki gedaay. Haddaba kuwan 50% iyo koortin yahay, laakiin guduhu waa xiran yahay, ma geli kartid. Marka waa dalab bes, waa dalba kartaa bes, laakiin dukaan ma jiro kuu furan, walaalkeey. Wallaahi waraa taagan. Annaga goormo naga dhamaanaa? Goormow naga dhammaanaa? Waxaan la leeyahay lockdown, waana dhibya lockdown annaga. Yaa waqtiga wax rabta inaa wax samaysato maleh, lockdown ana dhibay. Marka waa kana haasanta centrumkii, waa kana meeshaana waa maaragtay meesha stationkeeni oo basaska looga dego amba laga raaco. Stationkeena Tilburg waaye. Maasha Allah, intii hore u taqaan waaba u taqaan, intii ila degan waa taqaanaa, inta aan aqoon le ka dabageynaa maahano he. Marka waxay u dabaaldegaan waqtigii Christmaska, waqtigooda ayaga Christmaska ayay u dabaaldegaan. Meel kasta nalal iyo wax lagu xirxiray. Marka meesha dadka toos wejigooda looma tusi karo, waa mamnuuc. Si yaryar ayaan markay dadku meesha ka wareegaanba u sawiranaa, si toosa looma wada sawir karo, waayo dadkii tareemada raacayay, basaska kasoo degaa meesha buuxo, marka ma wada sawiri kartid. Marka mararka qaarkood waad arkaysiin inaan dhulka ku aadinayo, waayo dad indhaho wejigooda ma la ogolo in lagu aadiyo. Marka meeshan waa stationka, meeshii tareenada, basaska. Hadda meeshan weyn oo daboolan waa meeshii tareenada. Korkaasa aan idinka tusi doonaa tareenkii. Waa kanaa tareenkiina, waa kanaa soo maraayo weliba isla meesha le waaye. Wadada guriga, maxaa la dhahaa, wadada tareenka waa korkaas, basaskana hoos waaye. Tareenkana adag gudaha ma gelin, meesha oo hadda loo raaco ma tegin, laakiin koraa idinka tusaa. Meeshan kor u maraa tareenka hadda waatuu maraayay. Yaa marka soo dhawaado, walaalahayga kheyrka qabo. Hoolkii basaskan ku jiraa aniga. Waa aragtin basaska, hool weyna usha ah u dhisan oo roobka kuu soo gelaynin. Marka hoolkan waa kanahaasas u weynya, waa weynya, ma ku aadi karo, waayo dadka dartiisaan u diidanahay. Yar in yar le katad aan kasa sawiraa, ma la ogolo dadka inaa wejigooda sawirato. Markaasaa darteeda markay intaa yartaa ayaa idinka tusaa. Waa hool weyn oo labada dhinac ka dhisan, dhinacaan iyo dhinacaasba waa dhisan yihiin. Qabowga ayaa laga galaa, roobka ayaa laga galaa, basaskaa lagu sugaa. Marka waidinkaasaha warkiina keena, seeti ma fiican tihiin? Rabbi raxmaan waxaan ka baryaa inuu wadankay nabad nooga dhigo sidaan oo kale. Hadda baskan saaranahay, insha Allah. Baska ayaan raacay, Allah idmo. Waa ujeediin.
Waa markan baska aan soo raacay. Marka dambe waa buuxaaye. Waa markan baska hadda soo raacay oon ka degaayay intaan centrumka imaan. Kaasaa idin soo hormariyey, centrumki aan idin soo hormarishay. Marka waa baskan saaranahay markaan magaalada anba usoo socdaa. Magaalada markaan usoo socday waaye oon baska saarnay. Baska waa iska firfiraaq marka oo kasoo baxay xaafadaha suuqa, laakiin markuu ka baxayo waa ciriiri oo dadka ka buxo. Ma sawirin, video kama duubin, maadaama aanba taagnaynba, annagaaba taagnaynba. Marka soo dhawaada hee, soo dhawaada. Waa isheeg meeshaan waa taqaaniin, inta badan way taqaan. Waa meesha oo isheeg dowladda hoose agteeda, stationka agtiisa aan dhaho waaye. Markaa soo dhawaada saxaabta quruxda badan. Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Ilaahay dadkeena bogooda bircad hoysu mari. Ummadaha isdagaalaysa Ilaahay kala qaboojiye, birtood biyo Allah ku kala shubo. Waa dad walaale ah, waxay isku dagaalayaan meesha ma yaalaan. Waa dad muslin ah, waa Soomaali, waa walaalo, waa ilmo adeer, waa ilmo abti, waa ilmo aayo. Meel ay isaga kala tegi karaan ma lahan. Wadankaana dad isku tashtay oo ii sheeg maxaa la dhahaye danahooda gaar ahaaneed midooda guud ka hormariyey oo midda guud hormariyey, midda gaar ahaaneedna meel iska dhiga ayaa saanoo kale u dhistay. Haddee Soomaaliya waxaan idinkula talinaa kulley talo ummad dhan waa idinla talisee, dantiina guud, dantiina gaar ahaaneed joojiya ee danta guud hormariya. Taas ayaa wax ku noqon kartiin. Waa kan ahaa hoolka baska, si fiican haddaan idinkugu sawiray. Maaragtay, marba intaan ka gaara ayaan sawiraayay. Marka waa kaas, saas uu dheeryahay. Basaskaasaan u tataagayin, dadkaas halkaas lagu daadinaa, ka dambana meesha rabow hoolka dhexdiisaasoon ka bixin baska kale ka raacaa. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Soomaaliya marka waxaan idin leeyahay, ma jiro Soomaaliya, ma jiro qof cirka kasoo dhacaayo oo madaxweyne u noqonayo amba u noqonayo ra-iisul wasaare. Waa isla adinkee. Dantiina guud inta meel gaar ahaan dhigtiin, meel guud ahaan horumariya, insha Allah. Saa wadamadiina u dhisatiin oo dhiigga uga badbaadisiin ku daadanayo. Hadda dhiig unbaa qubanaayo, hooyo unbaa la dilaa, wiil unbaa la dilaa, yaroo kurayo hadda soo baxooyo ku rafaaday. Gabar yar ayaan arkay hadda waa la dila laleeyahay. War subxaan Allah, war Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qalbigiina qushuuca soo geliyo. Marka meeshaana waa meel hool ahoo la maro oo dadku hoos maraan oo looga gudbo gediyada kale, xaafadaha kale looga gudbo. Hool waaye la maro. Bas waa idin tusayle meeshaan ayadana. Meeshaan aa ujeedaan sartan horteyda oon kusoo socdo, waxaa lagu xereeyaa alleen baaskiilada, baaskeelkii ahaay amba bushkuleeti saa u taqaan ayaa lagu xereeyaa. Qof walba magaaladan soo aada bushkuleetiga halkaasoo gelina ama baaskeelka halkaasoo gelinaa. Markuu geliyo, kulley ma garanayo inuu lacag dhiibay inkan, waayo anugu baaskeel ma dhigan baryahan, waa hora igu dambeys baaskeel. Marka laakiin inuu lacag dhiibaan jeclaa, kulley ma garanaayo mana hubo. Halkaas ayuu gashanaa. Kuwaasaha ani hadda banaanka ka sawirayaa. Gudaha ayay gashanayaan. Gudaha waa kaas ayaad gashanaysaa. Waa waxuu ku yahay meel ammaan ah. Jaranjartaanaad kusoo raacay ama kusii raacaysaa, si ammaana ayuu halkaas kugu jiraya. Magaaladaada kasoo adeeganaya, hadhowdaadii furahaada dhag waa furanaysaa, sukuuradaa lagu siina, waa iska furanee, waad kala soo baxaysaa. Baaskiilaha baabuurta waa ka qaalisan yihiin wadankan, saa hadda kahorba hore kugu sheegay. Baaskeelka wadankan aada qiimo weyn ugu fadhiyaa. Waxaas ujeedada waa baaskeel oo dhulkaas dhan loo suubiye. Hadda waxaan idin weli idin tusaa waa dhexdii hoolkii oo baaskiil ku xereysnaayeen sarti aan banaanka ka sawiraa. Marka baaskiil waxaas madmadoo waaye, saas abaarta abaarta u yaalaan, si qurux badan u risaysan yihiin. Si fiican uma dhowey, wax yar maahan, waxoogaa u jiraa, laakiin waa arki kartiin. Ayaga unbaa idin sawiraa. Ilaa halkan baaskiilada yaalyaal gudahay ku jiraan kulligood. Wax taaba kara ma leh, wax xadi kara ma leh. Waxooda dhan sukuuradkooda waa adag yihiin. Wax kasta waa faylaq amba wax kasta waa ammaan, wax lagaa qaadan kara ma jiraan. Marka baaskiilka halkaasaa soo gashay, magaalada kasoo adeegay, saq dhexo, 7 saac oo habeenimo, 6 saac, 8 saac, waqtiga soo marto adaa intaad maaragtay waxaada iska furanayo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalahayga soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waxaan usii socdaa meesha baska ayaan rabaa inaan hadda baska waa kasoo dega maano, hadda magaalada waa ka dhammaanayaa. Waxaan u socdaa baskayga ayaan raacaa insha Allah. Meeshaan sii marayo waa meeshaan hadda ay soo maray.
Waan idiin sii sawiray hadda, waa soo sawiray, maasha Allah. Marka waxaan usii socdaa hadda inaan hoolkaas arkaysiin. Meesha tareenada waa kan ahaa, hoolka waa kan ahaa oo weynaay oo meesha tareenka tigidada laga goosanayay, lagu sugaayay, wixii oo dhan waaye. Hoolkaas quruxda badan mar dhow ayaa la sameeyey, aad ay u qurux badan tahay. Hadda gudaha ma geli karo, way waqti uma hayo, horay inaa cararan rabaa un bas raaco. Asxaabay, waa idin salaamay, kheyr ayaa idinkaga tegay. Hadduu video kusoo gaaro, please, 40,000 ayaan ilkaha u saaranahay, 40,000 i gaarsii adoo mahad kheyr ayaa Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan kule like iyo comment qurux badan iga soo bixi, subscribe-na ii saar haddaa igu cusub tahay. Haddaa hore iila joogtana like iga soo bixi iyo comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.